Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 20aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaan hore u ishaarnayba, 20ka haddii aan soo gaadhnay, 10kii dambaa bilaaban doona. Marka cashirkan insha Allahu si guud ahaaneed 10ka dambe baan geli doonaa, laakiin si guud ahaaneed 10ka dambe maxaa la rabaa in la sameeyo? Waa marka koowaade, waxaa aad loo raadin doonaa habeenka Leylatulqadriga ah. Raadintaasina waa dadaal dheer in la galo oo habeenkii wax badan la soo jeedo. Waxaa kaloo la samayn doonaa insha Allahu Qur'aanka in aad loo aqriyo, tadabbur iyo khushuuc maaragta lagu aqriyo. Alinfaaq fi sabiili illahi, Ilaahay subxaana watacaala dartii in wax loo baxsado oo qofkii haystaayo uu wax baxsado oo dadka wax loo qabto insha Allahu tacaala. Ictikaafka in la sameeyo oo qofkii ictikaaf isagana awoodaayo uu ictikaafo. Cumrada dad baa isaguna tegaya, qofkii cumraysan karaa xilligaa uu cumraysto, oo waxyaabaha sunnaho 10kaa dambe soo wada hoosgelaya. Haddaba ictikaafka aynu wax yaroo kooban ka sheegno. Ictikaafku horta ragga iyo dumarkaba sunnu u yahay. Waxaana la yidhahdaa ictikaafka waa qatcu alcalaa'iqi can kulli alkhalaa'iq lilitisaal bikhidmati alkhaaliq, sidaasaa la yidhaahdaa. Waa in uu qofku joojiyo xidhiidhkii uu dadka la lahaa ee tirada badnaa, Allah subxaana wa tacaalana xiriir gooni ah lala yeesho oo lagu mashquulo. Xiriirka markii la joojiyo, micnaheedu waa in barihii bulshada la joojiyo, wixii qofku ku jira Facebookii, muxuu ahaa, YouTubekii, TikTokii, fulaankii, whatever, wax alla wixii ruuxu ku jiray oo social media ahaa inuu iska joojiyo hadduuba ictikaaf gelaayo. Kadibna uu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh uu la yeesho uu ku mashquulo. Xaggee lagu ictikaafa haddii la yidhahda? Masaajidda waaweyn ee lagu tukado jumcada iyo jamaacaadka ayaa lagu ictikaafaayo. Meelaha mawdaca mawlacyada iyo guryaha dee dhexdooda iyo laguma ictikaafi karo. Waa masaajid weyn oo jumciya jamaaca lagu tukado oo dhan wuu noqdaa insha Allahu tacaala. Wakti go'anna male ictikaafku baa la yidhahdaayo, intii qofku awooduu marba ictikaafi karaa. Sida saxiixana soon inuu ruuxu sooman yahay un shardi ma ahe, ictikaafku si walba uu ku suurageli karaa. Haddaba inagu waxaan ka hadlaynaa hadda 10ka dambe ruuxii raba inuu ictikaafo. Sida sunnada ah qofku waa inuu meesha uu ku ictikaafay, masaajidku markuu weyn yahay meel gaara buu ruuxu samaystaa, oo meeshaa gaara baa la rabaa inuu inta badan fadhiisto, uu dee halkaas Ilaahay ku xuso, uu fadhiyo, uu ku wardiyo, qur'aanka ku akhristo. Dadka raba inay ictikaafaan waxay gelayaan masaajidka oo ictikaafkoodu bilaabanayaan maalinta 21ka ee subaxa salaada fajarka marka la tukado. Maalinta 21aad ayaa la rabaa inuu qofku xaroodo, uu dharkiisii iyo alaabtiisii soo qaato, uu markaa salaada laga baxo meeshiisa uu galo. Wuxuuna ka baxayaa qofkii raba inuu 10kaa ictikaafo habeenka uu dhammaado ciidda markii lagu dhawaaqo ee la afuro ayuu baxayaa, uu ka baxayaa masaajid, xilligaasuu bixi karayaa. Sida fadliga badanna waa saan sheegnay inuu meel gooni ah uu yeesho, ruuxu ku asturan yahay oo halkiisa uu hawshiisa ku qabsado weeyaan. Sida sunnadiina waa in dikriga Ilaahay iyo cibaado un lagu mashquulo, masaajidkana aan laga bixin ilaa lixaaja, xaaje iyo dan inay jirto moogay inaan la bixin. Dan haddii ay timaado waa la bixi karaa, oo qofku hadday arrinba ku timaado ictikaafkiiba wuu kala jari karaayo. Howlo badan baa dee ruuxa kusoo imaan karaa, ictikaafka dhan buu goyn karaa oo intaa uu ictikaafo buu ku joojisan karaa. Haddii ay xaaje iyo dan yar tahayna intuu buxuu soo noqon karaa. Qofkii raba mathala inuu qabaysoo kala aado, haddana wuu soo laaban karaa. Ruuxii raba inuu waxyaabo dan oo deg dega soo qabsado, intuu hore uu soo qabsado uu soo laabanayaa. Qofka muctakifka ah xaaskiisa inuu intaas ictikaafka lagu jiro is arka ma aha. Inuu arkada waxaan ka wadaa gogol iyo sariir in la isugu yimaada ma aha. Ruuxa muctakifkii wuu soomi karaa, laa ba'sa binnoom waalakl, yani masaajidka dhexdiisa wuu soomi karaa, yaanu ku odhani wuu seexan karaa baan ka wadaa. Masaajidka dhexdiisa wuu seexan karaa, waa lagu cuni karaa oo dabcan qofku meeshuu seexan ile dad qaar baa yidhahda masaajidda u diida dadka inaan la seexan. In loo diida maaha, qofku halkaasuu seexanayaa, cuntada meeshaa lagu cunayaa, isagoo ilaalinaya muraacaad nadaafadii masaajidkana mar walba la ilaalinayo oo la rabo in la dhowro biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ictikaafka dad badan baa jiro intay ictikaafaan oo masaajidda kusoo xaroodaan.
Haddana markaasayba in badanoo ka mid ii social media janis u helaanba. Halkaas arkay teleefanadii iyagoo ku jira Facebook ku jira, maanta dhan waxaasaa la sheeguu kuleeyahy isagoo masaajidka dhex fadhiya oo soo xarooday. Oo ma aha macnuhu sidaa. Haddaad ictikaaftay, micnaheedu waa inaad xiriirkii binu aadamka yarayso intii suuragal ah, xiriirkii Allana subxaana wa tacaala qofku ku mashquulo. Sidaa weeye macnaha ictikaafku biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Si guud ahaaneed, qofkii awooday inuu ictikaafo ha ictikaafo, qofkii awooday inuu cumraysto ha cumraysto. Dadka kalena cibaadada Ilaahay ee insha Allahu tirada badan oo Qur'aan akhris leh oo salaad lehoo soon leh oo dikri iyo wax kale leh ayuu isaguna ku mashquulaya insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.